Agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo agaasimaha guud ee Hay-adda Caymiska Qaranka Somaliland ayaa laba qoraal oo ay soo kala saareen ku kala garnaqday. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa faray dhammaanba shirkadaha bixiya adeega caymiska in lacagaha cashuuraha ah lagu shubo Wasaaradda Maaliyadda, isagoo ogeysiintana siiyey Hay-adda Caymiska Qaranka Somaliland. Balse agaasimaha guud ee hay-adda caymiska ayaa warqad jawaab celin ah u diray, waxaana uu sheegay inaanay sharci sax ahayn warqadda lagu ogeysiinayo shirkadaha caymiska, isagoo adeegsanaya qodobo sharciya. Bal haddaba aynu ku horeyna warqadda uu soo saaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Warqaddii ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ayaa waxay u dhignayd sidan: Ujeedda soo xarayn dakhliga shirkadaha caymiska. Aniga oo fulinaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee fadhigii lixaad ee ku saabsanaa in dhammaanba hay-adaha dowladda ee qaada khidmado ay ku wareejiyaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, anigoo tix raacaya xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lambar LR/75/2016, qodobka 22aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad, oo tilmaamaya in Wasaaradda Maaliyaddu ay mas-uul ka tahay dakhliga dowladda, kuwaasi oo lagu xareynayo khasnadda guud ee qaranka. Haddaba waxaa shirkadaha kor ku xusan lagu wargelinayaa inaad soo shubtaan waaxda cashuuraha beriga dakhliga aad ka qaadaan si loo mariyo nidaamka xisaabaadka dowladda, loona dabaqo shuruudaha iyo nidaamka maamulka maaliyadda qaranka. Sida oo kale, madaxda ogeysiinta ku leh waxaan ka codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan fulinta wareegtadani. Waxaana warqadani ku saxeexnay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Xasan Saleebaan. Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Hay-adda Caymiska Qaranka, Cabdiraxmaan, ayaa isaguna warqad jawaab celin ah u diray, waxaana ay u dhignayd warqadaasi sidan: Ujeedda jawaab celin. Mudane agaasime, salaan qiimo badan kadib, anigoo tix raacaya warqadii ah soo saar ee ujeeddadeedu ahayd soo xaraynta shirkadaha caymiska, kuna socotay dhammaanba shirkadaha caymiska ee ruqsadda ka haysta Hay-adda Caymiska Qaranka, waxaa nooga soo baxay warqadaasi qaladaad maamul iyo mid sharci oo kale ah. Warqad toos ah oo ka socota shirkadda caymiska ma aha macnaha dakhliga shirkadda caymiska oo aan caddayn iyo nidaamka maamul ee wada shaqaynta tolmoon oo la baalmaray. Mudane agaasime, waxaan si sharaf leh kuula socodsiinayaa in Hay-adda Caymiska Qaranku tahay cidda uga wakiilka ah xukuumadda Somaliland qaybta caymiska, ahna koorjoogteeyaha keliya, sida ku cad qodobka 7aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee xeer lambar LR 92/2020. Mudane agaasime, waxaan weli caddayn dakhliga shirkadda caymiska ee ku xusan warqadda. Waxaan jeclaan lahaa in aad noo soo caddayso dakhliga lagu leeyahay shirkadaha caymiska si aanu dabagal iyo korjoogteyn ugu samayno dakhliga hay-adda. Haddii aad u jeeday qaadhaanka uu jideeyey xeerka Hay-adda Caymiska Qaranka, sida ku cad qodobka 23aad farqadiisa koowaad iyo labaad, waxaanu kula socodsiinaynaa in maamulka si waafaqsan qodobka afraad, shanaad, lixaad, 21aad, 22aad iyo 23aad ee xeer lambar LR 92/2020 iyo qodobka 65aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer lambar 71/20 2015. Mudane agaasime, qodobka 22aad ee farqadda koowaad, labaad, saddexaad, afraad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee xeer lambar 75/2016 ma waafaqsana ujeeddada warqadda, mana dhigayo in waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda lagu shubo dakhliga amba takaaliif uu leeyahay hay-adaha xeerka uu jideeyey hay-adda caymisku, iyadoo hiirgelinaysa islamarkaasina qodobka 22aad ee xeer lambar 75/2016 oo sheegaya in khasnadda guud ee dowladdu ay tahay baanka dhexe. Waxay hay-addu ku hubisaa in shirkadaha caymisku ku shubaan baanka dhexe iyo baananka kale ee ruqsadda ka haysta Baanka Dhexe dakhliga ku waajibiyey. Mudane agaasime, nidaamka maamul ee wadashaqaynta Tomoni waxa uu ina farayaa inaynu kulamo isugu nimaadno ka hor intaan la soo saarin wareegto iyo amaro saameynaya bulshada iyo shirkadaha aynu kor joogtayno. Ugu dambayn, waxaan soo jeedinayaa, aniga oo dhowraya maamul wanaagga iyo kala dambeynta hay-adaha dowladda, isla markaasina fulinaya go'aankii madaxweynaha Somaliland ee ka soo baxay kalfadhigii lixaad ee golaha wasiirada, sidoo oo kalena hiirgelinaya wixii nagaga aadan ka hay-ad caymis ahaan, inaan wixii dakhliga ee ku waajibay shirkadaha bixiya adeega caymiska aada la soo wadaagtaan hay-adda caymiska qaranka si loo helo dakhli sharciga waafaqsan. Waxaana warqadani ku saxeexnaa agaasimaha guud ee hay-adda caymiska Somaliland, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi.